Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Haddaad channelkayga ku cusubtid, don't forget to subscribe, subscribe ka kilmaamin insha Allah. So asxaabta, maanta waxaan sameynayaa galaamuda sidaan u karinaya niitusna daawasho wacan. Had hilibka ayaan jarjaraya, kadibna waa kan waan sii karinaya hilibka, dabka ayaan sii saaray. Kadibna insha Allah hadda waxayaan dabka saaraya biyo ayaan karkarinaya oo galaamudaha ku qaso, because biyo kuleel markaa ku qastid galaamudada aad ayuu u fiicnaanaya. Marka biyo kuleel ayaan ku qaseynaa. Kadibna meesha waxaa ii saaran saliid iyo bur iyo waxyaabaha kale ku daraa insha Allah ayaan ii tusinaya. Marka hadda baaquliga waxayaan ku shubay 3 qaado oo sukar ah, qaadada yar waaye, 3 qaado sukar. Kadibna hal qaado yar oo cusbo ah ayaan ku daray. Cusbo cabirkaaga ayaa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado oo qumbe ah, qumbaha shiidan waaye oo diyaarka ah. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa nus bakeeri oo saliid ah. So nus bakeeri saliid ayaan ku daray. Kadib hadda waxayaan ku darayaa biyihii kuleel aan soo karkariyey. Waa kay biyo kuleel waa zaaid waa biyaha. Marka galaamudaha biyo kuleel lagu shubo aad ayuu u fiicnaanayaa. Marka hadda 4 bakeeri bur waaye maanta aan sameynayo. 4 bakeeri bur ayaan ku qasayaa. Kadib qaadadaas ayaan ku qasaa because aad ayuu u kulul yahay. So wax yariis ayaan sii sugeynaa. Marka markii wax yar oo sii qaboobo kadib gacmaha ayaa saas ugu qasaysaa, because markuu kuleel yahay gacmaha ma geli kartid, biyahan aad ayuu u karkaraayay. So markuu wax yariis qaboobo gacmaha ayaa ku qasaysaa. Waa kay si fiican ayaan u qasayaa. Kadibna insha Allah baaquligiisa ayaan ku celinayaa, meel ayaan iska dhigayaa ilaa 10 daqiiqo. Kadib si fiican ayay burka isku dhex galayaan. Marka hadda waa sii dhaafaa 10 daqiiqo insha Allah. So hadda waa soo laabtay 10 daqiiqo kadib, waa kay maasha Allah burkeena aad ayuu soft u noqday. So hadda waan sii sameyneynaa, laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Labada qeyb hal qeyb ayaan sameynaya ayaan ii tusinayaa. Okay, meeshaan ku firinayana bur ayaan mariyay. Kadibna hadda waxayaan ku firinayaa galaamudada. Waa kay galaamudaha waqti walba inaad bur marisid waa, hadaa kale waa isku dhigdhigayaan galaamudada. Marka hadda waan sii firinaya, si fiican u firi, khafiif zaaid ha ka dhigin, culus zaaid ha ka dhigin, dhexdhexaad ayaa la rabaa, size fiican ka dhig insha Allah. So sidaas ayaan u firinayaa, si fiican u firi, geesaha dhan ka firi si fiican. So asxaabta, galaamuda hadda first time ma aha, video kale ayaa ku jira galaamuda aan sameeyey, but midkaas aan geliyey only qoritaan ayuu ahaa, codka ma ku jirin. Marka asxaabta waxay igu codsadaan sigoo cod aan u sameeyo, waa kaa sigoo cod ayaan ii sameeyo oone si kale loo sameynayo. Marka hadda waa kay geedkaas ayaan ku jarjarayaa. Hadaa mindi haystid mindiga ayaa isticmaali, geedkaas laazim maaha. Kadibna sidaas ayaan u jarayaa, saas u jeexjeex, sida jibsiga oo kale ayaan ka dhigaynaa. Okay, sida jibsiga oo kale ayaan u jeexjeexay. Okay, sidaas ayaa la rabaa. Okay, waa cabirkan because gacmaha ayaa hadhow kusii firineynaa. So hadda intaas cabirkaas okay waaye. Okay, maasha Allah, sidaas ayaa la rabaa. So geedkan hadda haysanin laazim ma aha, asigii mindiga isku hal leh waaye, mindiga ayaa ku isticmaali kartaa. Aniga waxayaan u jeclahay dhaqsi ayuu kuu jarjarayaa, asigii mindiga isku hal maha. Waa kay midka kale mindi ayaan ku jaraa, waan ii tusinayaa. Mindigaas ayaan u isticmaalayaa, sidaas ugu jaraysaa. Waa kay same sidii kaas aan ku jaray ayaa iigu jarmanaysaa. Waa kay sidaas ayaad u jaraysaa, same isku hal waaye, wax different ah ma ku jiro meesha. Mindiga iyo geedkaas isku hal waaye, si adiga u jaranaysid le waaye. Waa kay same ayuu yahay. So hadda waxayaan ii tusinayaa. Okay, jibsiga cabirkiisa oo kale waaye. Kadib hadda waa kay bur badan ayaan saas ugu shubaya because ma rabi galaamudada inay isku dhegdo. Marka bur inaa korkiisa saas ugu shubtid waaye burka. Kadib hadda gacanta ayaan ku sameynaya, waan ii tusinayaa sida loo firinayo. Waa kay gacanta sidaas ay Ugu sameyneysaa. Kadibna waa kay, maasha Allah, cabirkii laba mar oo kale ayuu noqday, two times size wuu weynaanayaa. Gacmaha ayaa saas ugu rugaysaa, diyaar waa. Kadibna galaamudadaada si fiican ayay ku noqonaysaa insha Allah. Asxaabta, dadkii aqaanaan way aqaanaan galaamudaha macnihiisa iyo macaankiisa way kasayaan. Hadaa adiga taqaanin, isku tijaabi insha Allah, wax yar sameyso, fiiri hadaa jeclaanaysid. Anaga aad ayaan u jecelnahay, favorite dish waaye. Markaa la sameynaya dadka dhan ay isku imaanaya, marka galaamuda qaas waaye.
Marka hadda galaamudada waan sameeyey, diyaar waaye. Ilaa 30 daqiiqo ayaa meesha ku dhaafaya. Sidaas markaan sameeyey waaye, 30 daqiiqo ayaa meesha ku dhaafaya. Si fiican inuu u qalal ayaan rabaa galaamudaha. Marka hadda maraqii ayaan dalceynaa. Soo 2 qaado saliid ayaan sufriyada ku shubay. Kadibna waxayaan ku daray basal. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa tuun aan soo shiiday. Soo hadda waxayaan ku darayaa hilibkii aan kariyey. Hadda waxayaan ku darsanayaa baradho, afar xabo baradho. Baradho laazim ma aha inaad ku dartid galaamudaha. Marka aniga waan jeclahay galaamudada inaan baradho ku cuno, that's why ayaa baradho ugu darsaday. Marka laazim ma aha baradho inaad ku dartid. Kadibna waxayaan ku darayaa yaanyo aan soo jarjari waaye. Yaanyada ayaan ku daray, wax yariis ayaan ku gadgadinaa. Kadib daboolka ayaan iska saarayaa si fiican inuu dhilaalo. Yaanyadeena hadda diyaar waaye. Marka biyo ayaan ku darayaa, 6 bakeeri oo biyo ahaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan ku daraa maraq digaag. Cusbo ayaan ku darsaday, cusbo cabirkaa ku darso. Kadibna xawaajiyaal isku dardar ayaan ku daray wax yar. Waxayaan ku daray coriander, wax yar oo coriander aan ku darsaday. Kadib hadda galaamudaha ayaan ku darayaa. Galaamudadana kuli hal mar ma ku daraayo. Marka asxaabta, galaamudada hal mar dhan ma ku dareysid maraqa dabka saaran. Hadduu hal mar dhan ku dartid, galaamudaha dhan way isku dhegdhegaysaa. Marka wax yar wax yar ayaa ugu dareysaa, wax yar ayaa ku shubeysaa galaamudaha. Kadibna waa sii dhaafaysaa like 5 second oo kale. Kadibna qaybta kale ayaa ku dareysaa. So kuli hal mar oo ku darin, hadduu kale galaamudada dhan way isku dhegdhegaysaa, way ka halaabeysaa. So sidaas ku samee. Marka wax yar ku dar, kadibna sii dhaaf, haddana wax yar ku dar. Sidaas ayuu kuugu toosayaa. Laakiin haddaa hal mar ku shubtid, si fiican ma kuu noqonayo. Marka hadda galaamudadeena waa kay, way sii karkareysaa si fiican. Okay, maasha Allah, galaamudadeena. Marka intii si fiican u bislaanayo, shida qumba ayaan shiidanaynaa. Soo maanta dhan qasin galaamudada, geesaha le saas ugu qas, dhexda qasin, because waa kaa jajabaya galaamudada. Marka soo geesaha le sidaas ugu gedgedi. Hadda waan sii dhaafayaa galaamudada. Marka qumbaha ayaan sii shiidanayaa intuu dabka saaran. Qumbo waaye, qumbo hoolan waaye. Kadibna waxayaan ku darayaa gabal oo basal ah, xabad oo tuun ah, kadibna basbaas cagaar ayaan ku darsanayaa. Wixii haysatid, basbaas gaduud, basbaas cagaar, kul waa ku darsan kartaa. Marka intaa cuni kartid ku darso. Kadibna waxayaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah, cusbo cabirkaa ku darso. Kadibna waxayaan ku daray biyo kuleel, biyo kuleel ayaan ku shiidayaa. Markaa biyo kuleel aad ku shiidid shida qumbaha, aad ayuu soft u noqonaya, dhaqsi ayuu ku shiidmanayaa. Marka insha Allah shid qumbo markaa sameysanaysid, wax yariis biyo kuleel ah ku shiid, aad ayuu daqiiq u noqonayaa, maasha Allah. Marka shid qumbadeena diyaar waa ka baaquligeena ayaan ku shubanay.
Kadibna hadda waxa ayaan ku darayaa liin. Jabkaas liin ayaan ku darayaa. Maasha Allah, waa kay shidqumbadeeni diyaar waa, asxaabta. Shidqumbadeeni diyaar waay. Marka hadda galaamudadeena ayaan u laabaneynaa. Waa kay galaamudadeeni diyaar waay. Marka saxanka ayaan ku shubaneynaa. Maanta Jimca waa, asxaabta. Jimca mubaarak. Qadadeeni maanta galaamuda waaye. Kusoo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Okay, maasha Allah, insha Allah, I hope inaad ka hesheen recipe-gan maanta aan sameeyey. If you like this recipe, thumbs up, like and share si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan iikan, insha Allah, intaan aqaano. Qadadeena waa kay, asxaabta. Kusoo dhawaada dhammaantiina. And Juma Mubarak all of you. Marka shidqumbadaas ayaa lagu cunayaa maanta qadada. Haddaa recipe-gan ka heshane, thumbs up, like and share dheh si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan intaan aqaana iyo kan, insha Allah. Waxaa dhici karaa qof aqaan inuu ka faa'iido, marka share gareey, sharing is free. And haddaa channelkay ku cusubtid, please subscribe. Don't forget to subscribe my channel. Subscribe ka free waaye, asxaabta. So my good people, insha Allah khayr badan ayaan ii dhaafay. Videoga soo socda ismaqli doonaa. As always, ducada igu xasuusta mar walba aad ducaysanaysiin, insha Allah. And jimco wanaagsan dhammaantiin adduunya meel walba aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.